Aayadahan u imaanaya qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, aayadda qur'aanka billaahi calaykum. Hadalkii waxaan yani Shaadibi baan dib idiin xusuusinaya. Ahlulbidaca waxaa lagu yaqaanaa qur-aanku meeluusan xambaari karin inay ku xambaaraan, oy nusuusta luqunta intay qabtaan ay dhinaca u jeediyaan, meelana lahayn inay saaraan. Haddii aan nusuusta tafsiirkooda loola noqonin salafkii tafsiirkiisa, saxaabadii maxay ka dheheen, taabiciintii maxay ka dheheen, a'immadii afartaa maxay ka dheheen, culimmada tafsiirku maxay ka dheheen, haddaan loola noqonin oo nin walba yidhaahdo qur-aanka waxaan ku fasirayaa caqligayga iyo fikradayda, qur-aan inoo joogi maayo. Sidii loo bedelay Tawreed Injiil loo bedelay baa kana loo bedeli loo baabi'in doonaa. Hal nin oo salafkii ka mid a ama khalafkii ka mid a oo aayadaha ku fasiray mawliidka carwakaasi hala keeno. Ataxaddaa, ha ku noqdo walaalku, ha keeno ninka u daliishaday aayadaha oo ka mida culimmadii muctabariinta ahaa. Ma jiraan. Waa ka waxaan hayaa Adduru lmansuur lilimaam Siyuuti, wuxuu ururiyey, waa kitaabka ugu weyn ee ururiyey aahaartii tafsiirka qur-aanka ku soo aroortay salafka laga soo ururiyey. Hal qowl ah oo mawliidka kutusaya kumuusan fasirin aayadda qul bifadlillahi wa biraxmati. Haddaynu sallimno oo nidhaahno nin walba qur-aanka caqligiisa ku fasiro, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo waa kitaabka aayaddii wataas, ninkii doona akrin kara, ninkii doona akrin kara aayaddu halkaa wey. Salafka tafaasiirtoodii oo dhan buu soo guurinaya, kutubta tafsiirkay ka dambaysay baan sheegin.
Waxay keeneen qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Waxay yidhaahdeen raxmad nebigu inuu yahay waxaa daliil u ah wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Raxmaddaasaan raxmaddan ku fasirnay bay yidhaahdeen. Tafaasiirta salafka hadda Jaamiculbayaan waa garanaysaan, Ibnu Jariir Itabari wuxuu dhintay 310aad, wuxuu noolaa oo qoray qarnigii saddexaad. Kan waa Zamakhshari Alkashaaf weeye. Wuxuu yidhi qul bifadli illaahi wa biraxmatihi ey bikitaabi illaahi waalislaam, waa Zamakhshari weeye. Kana wuxuu leeyahay ey bilislaami waalqur'aan. Bal aahaar saxiixa weeye. Nimankaasu jid bay haystaan, ha keeneen, mana keeni karaan. Waa lantii Zamakhshariyada weeye, ma keeni karaan, waana ka doonaynaa inay keenaan wax ku fasiray salaf iyo khalaf. Ilaa diintan meel laga qaatay leedahay. Hal qof oo salaf ah ama khalaf ah tii aayaddii waa ka jawaabayoo raxmaddaanaan raxmaddan ku fasirnay. Wa awxaa rabbuka ila naxli buu Ilaahay yidhi, Ilaahay shinnidii buu u waxyooday waxyigii qur-aanka oo ahaa innaa waxaynaa, ma arkaysaa, ambiyadii Ilaahay u waxyooday, waxyigaana waxyigaan ha lagu fasiro. Waa qiyaas maca alfaariq weeye, waa waxaan jirin weeye. Mas'alada oo biraxmatihi ay Muxamed waxaan isku haysana maaha. Sheekh Cabdiraxmaan Mursal baa sheegay waxaa la isku haystaa Nebi Maxamed ma raxmad baa mise ma ahan, ma aha.
Sidaan uga doonaynaba aayaadkii hal nin oo ku fasiray oo mufasiriinta ka mid a macnaha ay wataan. Haddii kale dee nin walba mufasir baa noqon kara, ma annagaa mufasiriina mise ummaddu waxay leedahay culimo horay leedahay. Culimadii hore waa in macnaha waxa weye hadalka loo celiyo oo tafsiirka loo celiyo.
Ama qul bifadlillahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu, shalayna way yidhahdeen culimmadana ay maantana ku celceliyeen, ha soo caddeeyeen culimmada ku fasirtay. Culimo mahe Ibnu Kathiir saxaabigii Cabdullaahi binu Cabaas radia allahu canhu haddaan idiin sheego wuxuu yidhi hadduu hal sheekh noo sheego waan ku qancaynaa buu yidhi. Taa macnaheeda waxa weye mawluudka waan ogolaanaynaa. Ibnu Cabaas oo ku fasirayaan uu sheegayahay ha ogolaadeen mawliidka. Waxaa weeye qaala shalayna waxaa laga dhawaajiyey in la hayo Adduur lmansuur lixaafid Suyuudi kitaabkiisa tafsiirka ahaa, ha ka egeen safxadda iyo kitaabkan u sheegaya, ha ka helen si uu ku fasirayo. Faqad qaala asuyuutiyu fi Durar almansuur juska saddexaad safxada 308, faqad rawaa Abu Shaykh can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fi laaya, aayadda waatay qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Waxaa weeye fadlullaahi alcilm, sidaasuu ku fasiray wadaadka Sheekh Maxamed Cusmaan, waraxmatuna Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabaas sidaa muusan iska dhin muxuu u deliishaday? Wuxuu yidhi kama qaala Allahu tacala wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxma Ilahay baa ku magacaabay, Ilahay baaba ku sheegay. Marka maxaa horta culamo igu kacaynaa iyo meel raxmatan lilcaalamiin? Raxmadu waa masdar mubaalaquu faa'iideynayaa, nabigii oo nabigii baa laga dhigay raxmo socoto. Idan waxaana la amray qul bifadlillahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Araxma waxaa weeye haddii xagga mantiqa loo noqdo waa ismu jins, waxaa weeye jinsi wax la yidhahdo weeyaan. Alrasuulu raxma wa kullu raxmatin ma'muurun biha an nufraxa biha. Faidan naxnu ma'muuruuna bilfarxi, نحن مأمورون بالفرح بولادة محمد صلى الله عليه لأنه هو الرحمة. هذه هي قاعدة منطقية.
Taas hadda kuma noqonayo. Waxaan yar mulaaxado aan ka bixinayaa midda aayadaha tafsiirkooda ah oo hadda laisku celceliyey xaggii xagga. Horta hore qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Tafaasiirtana waad maqlayseen oo xaggii xagga culimmadu ay fasirtay.
Nabigeena calayhi salaam Raxmo Ilaahay baa sheegay, Raxmo wuu yahay, looma diidina. Aayaddana wuu soo gelayaa, yani maadaama raxmadu Ilaahay uu yahay wuu soo gelayaa tafsiir ahaan haddii yani lagu fasiro sida Ibnu Cabbaas oo ku fasiray la sheegayo, wuu soo gelayaa. Hase ahaatee faraxee hadda kuma murmayno, nabiga ma lagu farxayo mase laguma furmaayo, murankeena ma aha ama doodeena ma aha. In nabiga lagu farxayo la jecel yahay oo maaragtay Allah maaragtay yaa ku tusiya oo Allah yaa kula kulmiya, nin walaba u shilaynayo.
Waxaa kuu soo haray aayadda ee xadiidka nebigu waa soomay calayhi salaatu wasalaam, kumuusan weynaynin ixtifaalaadkan hadda la samaynayo. Wax ku fasiray xadiidkaas oo muxadisiinta ah oo ku fasiray xadiidkaas mawlid in laga fahmaayana ma jiraan. Hadday keenaan waana ka dalbaynaa, ilaa meeshaan waxaan ku heshiinay markaan wada hadlaynay inaan ku kala baxno qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo aqwaashii saxaabada salafka iyo afarta madhab, afarta intaasaan ka rabnaa hal qof oo ka mid ah oo ku fasiray xadiidkaas mawlid in loogu dabaaldego.
Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu u daliishaday xadiidka taaniga yowmu Cashuuraa, waxay ka dhahay iyaga iyagu wuxuu u daliishaday in ixtifaalka uu mashruuc yahay. Alxaafid Suyuudi raximah llahu tacaala sida uu kusoo naqilayo kitaabkiisa Maqsad Xusnu lmaqsad fii camali lmawlid, siduu kusoo naqilay fataawidiisa Alxaawi loo yaqaano, jusga koowaad baad ka eegeysaa, safxada 196 baad ka eegeysaa. Wuxuu yidhi: fayustafaadu minhu, xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa ficlu shukri lilahi calaa maa manna fii yowmin mucayanin min istidaa'i nicmatin aw dafci niqmatin. Maalin mucayana, maalin mucayana in ficlu shukri la samayni karo, Ilahay dartiisana loo samaynayo. Shukriga ma aha salaad shukri keli, sadaqada shukri bay noqonaysaa, soomka shukri buu noqonayaa, hal sujuud baa shukri noqonaysa, salaad baa shukri noqonaysa, waxyaalo fara badan baa shukri noqonaya. Nacam, wuxuu leeyahay marka sheekh wuxuu leeyahay: wayucaadu dalika fii nadiiri dalika alyawm min kuli sanatin, washukru lilahi yaxsulu bianwaaci alcibaada kaasujuudi walsiyaami walsadaqati waltilaawa, waayu nicmatin acdamu min annicmati biburuuzi hada annabiyi nabiyi araxmati fi dalika alyawm. Saasuu leeyahay Ibn Xajar Alcasqalaani markuu ka hadlaya arrinta ayada uu leeyahay. Nacam, ninka la yidhaahdo Ataybi oo sharxay xadiidka isaga marka uu sharxayey oo mahaatusitaha qaar ka mid ah ayuu sharxay, ayaa wuxuu leeyahay: fiihi wujuudu nabiyikum yowma alithnain wa fiihi nuzuulu kitaabikum wa hubuutu nubuwati, fa ayu yowmin awlaa maalin.
Ibnu Xajar marka uu yidhaahdo mawlidka hala sameeyo, xadiidka soonka uu soo daliilsaday kuma jira Fatxubaariga, kuma jira Fatxubaariga, xaasha lilah. Waxa weeye in loo farxo loo shukriyo Ilaahay waa ku jirtaa, waana soon in loo
Alakh, waxaan weydiisanaynaa hadallada uu soo guriyey Ibnu Rajab, wuxuu ka soo guuriyey hadal ah yacni maalin kastoo ay dhalato nicmo ay timaado waa in la cusboonaysiin karaa shukrigeeda. Wuxuu ka soo guuriyey Atayib, Xaafid Ibnu Xajar oo u daliishaday. Bilaahi calaykum, waxaan doonaynay raggan waa rag muta'akhiriin ah, masaladay ka hadleenna waa nebiga jacaylkiisa iyo faraxiisa, mawliid iyo isu imaad baan daliilkeeda sugaynaa. Mas'aladaan doonayna middaa iyada, midda laga warwareegayana waa middaa iyada. Asalka ishtiqaaqa carabiga iyo macnihiisu kelimatu lixtifaal waa isu imaad, waay munaasabad la isugu yimaadaa ixtifaal la dhahay. Masale khalada waa midaas oo luqada ku saabsan. Midda kaleeto ixtifaalku Alqaamuus Almuxiit lilfayruzabadi oo lugawi shaafici ah, ixtifaalka markuu ka hadlayo kulligeed wuxuu ku macnaynayaa bimacnaa alijtimaac. Bimacnaa alijtimaac waa midii macnaha wax wey aan ku fasiray wey, walaalkuna uu diiday. Waxaan jeclahay waxa marka la diidayo ruuxu inuu macnaha wax weeyaan uu iska hubsado. Wuxuu leeyahay: xafala almaau wallabanu yaxfilu xaflan wa xufuulan wa xafiilan ijtamaca, waxtafala alqawmu ay ijtamacuu, wataxafala almajlisu ay kahura ahluhu. Waxyaalaha la inkirayo dhan waa waxaasoo midhan way, waa kutubtii luqada way. Ihtimaam iyo alictinaa waa ku yimaadaa sax, laakiin macnahan anigu reebay wuxuu ahaa ee ayna kelimadu ku imaanin alsuruur waalfarax oo shariifku ku fasiray, macnahaas kuma yimaado. Laakiin alihtimaam waalictinaa oo uu Saalix ku fasiray waa ku yimaadaa, waxaase ka horeeyo uu ku yimaadaa bimacna alijtimaac oo kutubta luqada saa ugu yaalla. Taa intaasaan kaga baxaya.
Midda u horeysa waxaa weeye macna alixtifaal. Haddaa adugu qaamuus ka soo baarta, annagana waan ka soo baarnay shalay. Haddaan anu waxaa tidhaahday wuxuu ku fasiray wadaadka kitaabkayga ku qoran tahay macna alixtifaal fi lluga huwa alictinaa'u bishay.
Ma aanan ku fasirin alfarax wasuruur kitaabka sida ku qorayd anigu aan sheegay yaan lii garamarin.
Waxaa kaloo iyadana ku jira culimmada islaamku waxay isla ogol yihiin qiyaasku cibaadada ma galo. Wadaadkuna wuxuu noo sheegay mawliidku inuu cibaado yahay, mustaxab inuu yahay, cibaado qiyaas ma galeen, nas toosay u baahan tahay. Xadiis odhanaya saa uu sameeyo, weliba qaabka loo samaynaya sii caddaynaya.
Ka sii wadaynaa muslimiinay, waxaad og tihiin oo aan isla taqriirinay oo culummada islaamka oo dhan ay taqriiriyeen cibaadaadku inay tawqiifi yihiin. Cibaadaadku waa tawqiifi. Markaad cibaado la imaanaysid waa inaad nas ka haysataa shaarica oo aad ka haysataa fasax Ilaah iyo rasuulkiisa.
Tan kale waxaad tidhahdee cibaadada qiyaaska u diiday cibaadada istiqra tawxiidku ogoshahay. Waxaa weeye taa iyadana tanaaqud weeyaan. Qiyaasku waxaa weeye min adillati alculamaa. Kutubtii ay ku qornayna haddaa dooni aan ku keenayna, jamculjawaamic ay ku qoran tahay, almustafa ay ku qoran tahay, irshaad alfuxuuli shawkaani bay ku qoran tahay in qiyaaska uu gelayo. Culummada ha isku khilaafeen cala alqawli asaxiix yadkhulu fi lumuuri sharciya kullaha sawaaء kaanat cibaadatan aw gayra cibaadatan. Nacam, taa xagga haddaan iyadana kaga sii gudbo, waxaa weeye mas'alo yar iyadana lagu celcelinayo shalayto, muxuu ahaa istiqraha. Istiqra waxaa weeye itifaaqan masaladaan ujeeda waxaa weeye istiqra waxaa la yidhi daliil wuu noo noqonaya masaa-isha bijamiici almasaa'il, wuuna ka xoog badan yahay. Kolley ninkii la maqlaya maqlaya aaxaad alqur'aan baa la yidhi iyo axaadiisa qur'aanka aaxaad ma laha. Qaaluu itifaaqan maa nuqila aaxaadan walam yucraf fi dalika khilaafun liwaaxidin min ahli almadaahib. Waxaa almustasfa min cilmi usuul juzka koowaad safxada sagaalaad, juzka labaad safxada sagaalaad baad ka eeganaysaa. Nacam.
Siirada nebiga kitaabkan anigu ka akhriyay kamayna akhriyin, runtaan idiin sheegaya. Alraxiiq almakhtuum 125 cajal baan ka duuboo yaalla oo mutadaawal ah, 125.
Wuxuu yidhi ninkan siirada kamiina aqrinay inta anigu ka aqriyay. Waxaan duubay buu yidhi kitaabka Raxiiqulmaktuumka la yidhaahdo 100 iyo intaasoo cajalada. Adinku siiro mayna aqrinin buuri, ooma aana imaanin meesha inaan ka sheekayno wixii aanu akrin jirnay iyo kutubaha aan duubnay ma aanu imaanin. Taas waxayna tusinaysaa yacni maktabaddeeda waxaa taallo cajalo raxiiq oo duumane soo doonta weeye macnaheedu.